Gala marka waa dhaqaale.
Haddaad hadlayso hadal walaalay, dad hala dhex dhigin.
Qolalka la isku caayay maaniga anigu Qolalka la isku caayay maanaa joogay.
Gala waa yahay.
Walaalay, maanta dhawaa hadlaysa.
Uu yimid waxna kuma caysanin, adiga caayay oo kow bilaabay.
Tuubala furan
War walaal, hadal ama hadli maayo dheho, hoos u deg.
Areedha.
Anaga dan anala soo
Ninka kale waa maxay?
Boqorada waan isii salaamaya, anigu waa idiin soo noqonaa.
Aye baay.
Haye.
Ninaa iswadateen oo meel isku soo caydeen miyaa qolkayga aniga ku caynaysaa marka?
Haya, hadda ninkii tag be, nin anig nin waa
Ina adeere u kaadi, gabadha wax yar baa u sheegaya. Ina adeer, dhegayso, u kaadi. Wiilkii wuxuu yiriba wuu hadlay, wuu u degtay. Qofkana xeerka qolka hadduu degto lagama daba hadlo. Ina adeere, adigoo gabar reer Puntland waan ku soo dhawaynaynaa, mowqifkaaga iyo qadiyadaada ka hadal.
Haye bes, ninka aniga maba haystaba, qofkaa dumar, qofkaa tagay, aniga maba haystaba hadda. Mowqifkayga iyo fikirkaygan ka hadlaya.
Wacalaykum salaam, halka soo dhawaynaada.
Hadalka haga sii walaal, maanta dhan buu idin fadhiyey.
Aniga hal daqaan soo koobaya, soo aniga qofkaa maba haystaba, mowqifkaygan ka hadlaya.
Waraabar Maanta dhan qolka adaa ka hadlayay, maanta dhan waa hadlaysay, naga jooji hadalka. Hagow qaado in adeer. Hagow qaado.
Hadalkaagu waa kaa dhammaaday. Wuxuu kaaga dhammaaday dani baad intaad difaacaysa madaxweynaha. Marka iyada ruuxooda waa waqti weeye, waqti fiican baa qaaday. Niyow, waan salaamayaa, waan soo aragtiyihiina, nin walbana aragtidiisa waa in lagu xishmeeyo. Ma lay maqlayaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlayaa dhashoy?
Haga waa lagu maqlaa in adeer.
Marka gabadhan Ismahaan, Ismahaan miyaa ugu qoran? Waxay tiri odaga waa taageersanahay, laakiin xoogaa fikirka soo dhoweynta Boqor Buur Madow baa waa saluugsanaa. Waa wax meesha ku jira, dad badan oo kula aragtiyana waa jiraaniin oo iyaguna saasoo kaleeto wax u arkay ama hadeerba u arka. Anuu markaa aragtidayda markaan ka hadlo iyo fikirkayga, qodob kaloo muhiima baa jiro qofka ka hadlaya haddana aan garanayo.
Raacinaya iyo tan waxaan saluugsanahay Puntland iyo Somaliland looma dhexeeyo. Labada qodobba aad baan u saluugay, aad baan uga soo horjeesaday.
Puntland iyo hee?
Iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan. Meeda SSC?
Tan kale maxaa weeye? Marka qodob kalea jiray oo ahaa Somaliland waa meesha dhibaatada weyn laga geystay buuraha. Markhaati bay leedahay, lacagahoodii baa laga helay, nima seedhiyo iyagaabaa hadlay. Anuu marka sinaba horta dee wixii isnabadgelino aan isnabadgelino waa las oran karaa, niyo aan isnabadgelino, laakiin in la buunbuuniyo ama lasoo dhaweeyo ama loo baalkiyoodo ama loo boholyoodo ama la daba ordo, anuu aragti ahaan ma aaminsani, mana aamini doono haddii laha idmo. Ilaa qofku fikir buu leeyahay, laakiin wixii nidaama oo kaleeto iyadu waa meesheeda, laakiin in loo yeero oo la dhaco cidinooma dhaxayso oo la weynaysiiyo oo la maamuuso oo dowladda Soomaaliya oo dhan oo ayna awalna ka tirsanayn haddana ka tirsannahay looga baalkiyoodo oo Khaatuma loo tabcay oo rag ku dhintay. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye buurahaas Calmiskaad iyo hawshii ka socotay inuu wiilka ahaa baan u malaynayaa qofkii goortii yiri ay ugu qoran tahay dhiire miya ahaa dhiiri marka mise gabadhaan ahayd, labada mid buu ahaa niyo. Marka dee waa la arkaa, laakiin dalku waxa uu leeyahay madaxweynuu leeyahay, isaga haddii lahayd ma ay mas-uuliyada ka saaran tahay, wuxuuna ka maqlaayay wuxuuna ka qaadanayaana kolley ma jidho. Dadka laba qaybood baaba loo arkaa, qayb mucaarada iyo qayb aan waxba kala aqoon, labadaasaaba dadka loo arkaa, iyo qayb mucaarada oo ku xumeyn wax walba u leh. Adduunkiina haddana waaba iska xumaaday oo maasha inta badan dadku qabiil bay ku salayaan, inuu qabiil qabiil ahaan baaba Soomaaliya oo dhan bay ka jidhahay baa wax lagu qiimeeyaa, lagu salayaa. Waagi horeeto siyaasad ahaan wuxuu waa isku miisanaan jidhay, awal waa isku miisanaan jidhay waagi horeeto. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee madaxweynuhu aragtidiisu ka hadlay, saxiixa kowaadna isagaa leh oo waana ka wada awood badan yahay.
Reer Puntland oo dhan ama isir ha ahaadee, madaxweyne ku-xigeenka ugu dhowo waa ka awood badan yahay, waa madaxweynihii. Marka walaal macaane, dadka marka anuu kol awalba fikradiisa iyo nidaamyadiisa madaxweynaha kasoo horjeeday baan ahaa. Hase ahaatee kolley aragtiyaha anu ma soo dhoweyn. Marka xaqiiqda ka hadlo waana ka baxay.
Qoray qof waxaaba soo galay SSC calankii Somaliland iyo calankii Puntlandba wata eh.
Anay.
Oo maaha bashke, mar maaha bashka xagee ka dhacday talow?
Muhaa bashka miyaa?
Waan salaamayaa hagow, aad baan ku salaamayaa, laakiin isku taaban halkaa waa xaalad adag baa gashay, ma garatay? Nimanku waa xididka ka xishood, ma garatay? Midda labaad ay tahay, anigu waxaan ahay reer Puntland ah. Labadaa caalana waxaan isa saaray bishii saddexaad 16-keedii. Marka waxaan ahaa safar waqooyi ah, waxaana joogay Hargeysa. Marka xaaladaha jiraan ogahay, idma oran cid baa maamul baan keena boqol bumadow elaborku ka digay inuu tubana ma jira, maxaabiis buu waday ina calaqaljabi isagoo waa sina ina calaqaljabi cid hadal haysa Hargeysa ma jidho. Ma cid baa hadal haysa oo qabsatay oo layidhi maamul baa meesha yimi, isagoo calamaantiisa watuu kasoo degay. Taas ciday wax ka khuseeyaan ayaa jira, laakiin haddaa idinku maxaabiista arrinkiisa ma haya, arrimaha kaleeto wax cid gashay ma jidho. Anaa jooga Hargeysa, xoogaa waxaan umalaya reer Puntland deg deg baa ku jira, deg dega iska daaya. Inagu dowlad gaaraan nahay, halkaasaan joognaa. Wixii maamulkiina iyo dhaliishiina waa meesheeda, laakiin maamulka Puntland wiilal maxaabiista naga xirnaa. Markii ay dhacday inay maxaabiistii Harti ay hil Harti ku galeen 25 xilli la dhiibay sidii oo loo dhiibay si gifti ah, bay Puntland waxay u tashatay inay soo dhiibto maxaabiista Puntland ka xiran, inay soo sidiiso, waana ku guulaystay inay sii dayso. Laakiin wax kaleeto calaaqaad kale ma jiro oo hadda ka dhexeeya soodin hadda laiskugu yimi waddooyin iyo nabadana. Dee nabaddu waa shay fiican, laakiin wax kale ma jiraan. Dadkuna waa kala maamul, waxa kala saaraan tolnimada.
Codkaaga hoos buu joogaaye, kor u hada mise suuqaad joogtaa? Suuqa Hargeysaa joogtaa?
War waa caadiga, suuqa noocaysana jooga, xoog u hadli karaa. Dhegeyso, dadku maamul bay sheegteen, kulli maamul baan kala nahay. Wixii tolnimana waa tolnimo, wixii maamulna waa maamul. Maamulka aragtid baad wax ka soo qaadan kartaa, wax ka dhamaysan kartaa, cid isku haysatana ma jiro. Waxaa kala sadaan tolnimada iyo maamulnimada. Wixii tola dadku dee ehel buu yihiin, waa qaraabo tegayaan, waxaa tegayaan, waa meesheeda. Laakiin wixii maamulka ah, maamulka cidna maamulka u daba fadhiisan maayo, sidiisuu u dhaqmaaya. Marka dee haga hadal baan kaa maqlaya, dowladda federaalka kulligan bay nagala wada dhexaysa maca Somaliland. Aan u malayn inaan laga dhexayn Somaliland, waa joogtaa. Isinka wuxuu ku hadlayay inaan madaxweynaha Xasan anigu aan saaray xilka. Marka taana wax fiiri oo caqli siyaasi ahaanna u hadal, laakiin wax tolnimo in lagu kala kaxayn kara ma jiraan. Siyaasadduna meelo badan bay ka taabatahay oo adduunku sida kale isku wareejiyayo. Waktigii waxaa dhiman doorashada 9 bilood oo waxaa sagaalkaa bilood dhici doonaa inuu waktigu isbedelo. Marka waxba maaha, horaa loo socda.
Hadda nin weyn oo reer Puntlandna waa tahay, ma ku faraxsan tahay labada calan inaad isku dhajisid? Anoo naag reer Warsangeliya.
Maxay tiri adeer? Su-aasha ku soo celi.
Ama akhira, ma ku faraxsan tahay adigu labada calan hadda inaad isku dhajiso? Qof weynna waa u eg tahay.
Ma in adeer gabar baa tahay, anigu wax badan baan ogahay inaan waxa badana ka hadla mara. Gabar reer Maakhiraa tahay, gabar Turkayaa tahay. Hargeysana hadda anigu Isaaq magan ugama ahi. Meesha waxaan ku joogaa xildhibaana aan leeyahay Harti niman Warsangeliya. Marka taana ogow, calan kalena anaa mar hore saaray. Labada calan laba gaas laba meelood bay kala saaran yihiin, iskuma ligsana, isku wadana kama dhigin, laba wadan baan ka kala dhigin. Wax balo ay keenaysa ma jirto. Boosaaso iyo Puntland baa lagu wataa, meel walba ay yaalaan jijiba loo wataa. Marka muhiimadda qofka qadiyadiisay noqonaysaa. Anu qadiyadaydu maxay tahay? Qadiyadaydu inaan Somaliland noqdaan rabaa, maxay tahay qadiyadaydu? Maxay noqotay? Degaan ba lama heli, maxay u kalifaya aniga? Marka jinjimaha waa la
Hadda day dadkii reer Puntland
Kaadi, hal su'aalaan walaalayaal weydiin ninkaas. Walaal, calanka Khaatumo State-na barbar ka saar, ma yeeli kartaa? Adoo Hargeysa jooga.
Maxaan u yeeli waaya? Nin anigu xorriyadiisa lebaan, wax walba waa samayn karaa anigu.
Soomaaliya dhinaca kale ka saari karaa.
Fiiri day, adoo Garowa ku dhashay, safar Hargeysa ku tegay, laba calan kelmadii Deni ee dhexda wax kuma jirayd unbaad weli wadaa. Laba calan markaa isa saarayso, ujeeddada aad ka wado iyo rabitaanka aad ka wado iyo baahida kuu geysay iyo dadnimada kuu geysay, awoodyarida kuu hadday ku dilaan kolay hal maalin aan 1 milyan birta ka Asli karaa, soo mogid? Ma cabsi baa kuu geysay mise baahi baa kuu geysay markaad calankooda aad calanka Puntland saari, nimanka nabaddiidka ee argagixisada ehee adduunka dhanba ka carrisan yihin, adoo wiil kablalaxa baahida kuu geysa maxay tahay?
Anigu su'aalaha kaaga jawaab.
Adaa argagixisaa kabla laxaa sheegaysaa.
Aduu maamulkee tahay inaad marka maamul baan kuula hadlaya. Anigu reer ahaan dadku waa ehel baan ku wixii ehelnimadana waa meesha. Adigu maamulkee tahay? Maamulkiisa ma galaan reernimadu.
War la hadla ani bas waay.
Reerkaagaa ka cararay inaa kaarkaaga coqato badid.
Cagdheer wey ninku, waa cagdheer wey, cagdheer wey.
Waryaa, suga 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 suga, dadka ataa garaynina qabiilkooda fiiri moohow. Maya, mooha inaad arday waxaa la yiri gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay Puntland haddaa u aqoonsan tahay ee ah Maakhir State. Waa taa ogeyd Ceergaabo dagaal inuu ka dhacay, waa taa ogeyd dagaal weyn halkaa ka dhacay, shacab kasoo barakacay, shacabkii ka yimaadeen, weli aysan wax heshiis ah iyo wax maxay tahay nabadeen aysan weli ka dhicin, guryihii lagu noqon. Boqor Buur Madowga lasoo dhaweynaya uu yiri waa inay kobaha afka kusoo qaadaan markuu khudbadeynaya, khudbadiisa waa duuban tahay oona ku jirtaa, halkaa keliya kusoo noqon karaan buu yiri. Soo waxaad fahantay ma? Saas ay tahay, see ku keentay iyagii oo weli dhibtaas la kulmay oo dhalinyaro badan halkaa ay ku dhimatay, oo maanta iyagu magaaladii Ceerigaabo ay ku dabaaldegayaan, ku xumeyn xataa calanka Puntland ay qaateen yaa oo ku xumeynayaan SSC Khaatumo isleeyihiin ayagu, laakiin dadka la deganaa shacabka ugu badnaa reer Sanaag bay ahaayeen. Adigu marka see ku keentay in adeer inaad calankaa qaadatid? Ilaa calankaa wax heshiis iyo wax calaaqaad ah dalkaa dadka degan kama dhexeeyaan.
Hadal fiican baa weydiisay. Anigu macnaha
Dhacdadii ugu dambeysana Laas Qoray ka dhacday oo lagu afduubtay doonyaha. Ku soco.
Hargeysaan ba jooga horta la afurtay. Dhegeyso ina adeer, anigu siyaasad baan saarsaday wiilkaas ogaadeen saaxiib, waxba ku caayi maayo, dadkaana ma caayo, dhiiqaysana maayo. Anigu waxaan ahay wiil ra'yi ka bedeli kara meeshuu doono hadduu
Maxaad maal
Hadduu Maraykanka tago iyo hadduu Australia tago iyo hadduu Soomaaliya joogo, nin wax bedeli kara baan ahay. Mana baqay anigu, kaarkaygu waa mid halkaa yaallo, isma bedelo, qabiil kalena ma sheegto. Magaalna kuma ahi meesha. Haddii aan dhinto nin baan ahaa, qolaal baa dhimanaya, kumayaal baa dhimanaya, ma kala jaarin. Laakiin siyaasad baan u saartay boqoradoy. Siyaasadda qaybteedna inaan halkan kaga hadlo ma rabe.